Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas'uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbigaas ayaa maanta Hotel Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa waxay kaga qayb galeen xaflad ballaadhan oo xisbigaasi ku soo dhoweynayay kumanaan taageerayaal ah ay horkaciyeen xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ballaadhneed ee soo dhoweynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani Xuseen Aadan Cadde, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, siyaasi Maxamed Biixi Yuunis iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, iyadoo sidoo kalena dhankooda ay halkaasi ka hadleen xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan iyo siyaasiyiinta kale ay maanta horkacayeen ee kusoo biiray xisbiga Wadani.
Waxaana inoo soo maanta inagu soo biiray xooggii aynu filaynay oo rugcadaagii siyaasiyiinta xisbi Somaliland ka mid ah. Waa filaynaa inay nagu soo kordhiyeen xooggii ugu badnaa ee gobolka Hawd.
Dadkani dad la kala qaybin kara ma aha. Gogol beel beesheeda ka mid ah ay dhigtayna ee labadaa beelood ee walaalaha la isku dhuftay lagana aflagaadeeyey, horta xaal baanu ka bixinaynaa. Ninka doonaya inuu dab shidow ardaa samayso oo kaayaga ha naga imanin.
Madaxda sharafka leh maanta nagu soo biirtay, Ilaahay wadin hanuujiyey, xisbigii guushaa ku soo biirteen. Waxaynu doonaynaa walaal inaynu ka foojignaanno, aan layna kala qaybin, aan jeegaan iyo wax la mida laynoo kala qaybin.
Boqor Cusmaan hadalka wuu yidhi, laakiinse yuu ka socdaa? Fariintii ay ka socotaa, fariintu waxay ka socotaa xisbiga Kulmiye. Shayddaankaasi ka hadliyey waxaa Buurmadow wuxuu ahaa shayddaankaasi Kulmiye.
Xafladdeenna waxaan leeyahay waa xafladdii ugu madax badnayd intii aan xafladimi. Waxaa la yidhaahaa dayrtii markay Hawd beeshu ka soo hayaanto, meeshaa waa laga soo guuro, guricaskii qalama ayaa ku sii hadhay, Kulmiye qalama ayaa ku soo hadhay.
Waxaa la weydiiyey aniga, waar heedhe nacna miyaad ahayn? Wallaahi waa isagii. Oo saaxiibkiisii laya maad ahayn? Waa isagii. Oo madaxweynuhu soo fasaxay, waan isku soo ducaynay. Soomaalida hore guri bay dhisan jirtay, guri labadaryaala bay dhisan jirtay. Waxa guriga ka dhex samaysan jira waxaa la odhan jira udub, mala ku yareer ma yaqaanaane. Udubka hadduu galo xar hadduu galo wuu soo dumaa. Intaan igu soo dumin uu soo socday baan kusoo cararay. Ogaada caddaanina ama halkaa ka oyo ama halkana ka oyey, waa caddaani uun.
Waxaan Kulmiye uga imid een uga tegey in badan baan isku dayay inaan soxo, way dhegaysay waanahay sidanay noogu badinaysaa. Siday noogu badinaysaa waxa weeye waa qabyaalad. Waxay ka xanaaqaan Waddani. War Waddani, ninka waddaniyadiida xaguu doonaya? Soo qabiili maaha. Waddanigii baa doortay, waddanigeenu dhisaynaa.
Dee adeer, meesha cidi kuma hadhine, nin walooba soo raaci hukunkan. Sheegaantu markay gacmaha isu dhiibayso, hadda Somaliland oo dhamina waa maqlaysaa.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo cambaareeyey mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo ay xukuumadda Somaliland ee dhowaan xabsiga u taxaabtay.
20 xubnood oo Somaliland ah oo siyaasiyiintii ugu caansanaa ah oo xildhibaanadii ugu caansanaa ah oo hablihii ugu caansanaa ah oo halkan maanta xooggooda iyo caqligooda iyo tabartooda iyo xoolahoodaba ku soo biiriyey. Waxa ummaddu doonayso waa isbeddel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kuwii ugu dambeeyey la xidhay waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa, mid ka mid ah xogeeyaha ku-xigeenka arrimaha warfaafinta oo Togdheer lagu xidhay maalin dhaweyto baa 2 bilood iyo 3 bilood xidhan. Culimaa ka mid ahayd la xidhay. Maalin walba waxaa lasoo sheegaa saraakiil iyo taageerayaal xisbiga oo la xidhay. Xafladdii ugu dambaysay ee aynu ku dhignay Guuleed, basaskii dadkii qaadayey waxaa lagu duway xeryaha booliiska oo la xidhxidhay. Iyadoo intaasoo dhammi jirto, haddana waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaasha inay dulqaataan, inaynu nabadda ku dadaallo, guushana waynu gaadhaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.